Soomaalida ee iyagu ku dhaqan waddamada Yurub. Ciyaartii kama dambaynta ahayd ee shalay ayaa waxaa isugu soo hadhay kooxdii ka socotay waddanka Norway Soomaalida ku nool iyo kooxda jaaliyadda waddanka Holland, waxaana guushu ay raacday kooxdii ka socotay jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Holland, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Cabdilaahi Iimaan oo ciyaarahaasi goobjoog ka ahaa, warbixintana noo soo diray.
Gaarnay ciyaarihii finalkii ama gebagabadii ciyaarihii ka socday magaalada Stockholm ee samarka ama xagaaga oo sanad walba lagu qabto halkan, iyadoo ay kasoo qayb galaan dadweyne aad u fara badan iyo ciyaartooy fara badan oo ka yimid dunida daafaheeda. Balse sanadkan waxaa finalka isugu soo haray oo ugu dambayntii garoonka galabta ku wada ciyaaraya kooxaha ku kala socda magaca Holland iyo Norway. Holland iyo Norway oo labaduba ciyaar wanaag ay soo muujiyeen intii ay soo cayaareen ayaa galabta waxay leeyihiin mid walba mid kale aniga ayaa guush i raaci doontaa, kubadduse waa cad iyo madow ayay leeyihiin labadooda. Markaan waraysi la yeelanay ku wareysana nasiib wanaag guddoomiyaha kooxda ku ciyaaraysa magaca Holland, Lagiig, sideed u aragtaa ciyaarta maanta aad isfood saaraysaan kooxda ku ciyaaraysa magaca Norway?
Asalaamu calaykum. Cayaarta maanta aan la ciyaarayna Norway waxaan u arkaa inay tahay ciyaar adag. Rag aan iskula jirna buulka oo buulkaan ka soo wada baxnay, ay ciyaartooy wanaagsan ay wataan.
Isagana kooxda Norway oo aan waraysi yar la yeelanay haddana Universal TV. Magacaa walan?
Aniga waxaa la yidhahdaa Kalkaal Xasan Umiye.
Kalkaal, sideed u aragtaa ciyaarta aad isfood saaraysaan maanta kooxda ku ciyaaraysa magaca Holland?
Runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aadna looga soo shaqeeyey oo finalka uu noqon doono final wanaagsan. Runtiina labada kooxood isku group bay ahaayeen, waxay group labada ku baxeen 1-1. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan laga sanado badan ayaan soo aragnay runtiina waa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Suuki, Mister Cabdiraxmaan Sheekh Mukhtaar Shute.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, culamaa'udiinka, meediyaha, dhammaan anoon ku soo koobi karna hadalkaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Salaanta islaam kadib, waxaan u malaynayaa inaan hadda ciidayno.
Waa Norway oo gashay kaalinta labaad. Sacab, sacab, sacabta u gelinaya mas-uulka Football Federationka, madaxda waddanka Jabuuti oo wakhti dheer nagala qayb qaatay cayaaraha, Mister Xuseen Fudul, Mister Xuseen Fudul, Xuseen Fudul. Waxaan leenahay dadweynow, waa inoo sanadka dambe.
Cali Gurey oo ah afhayeenka ururka Suuki, isla markaana ah qasnajiga ururka, oo warbixin gaaban naga siiyey herarkii ay soo mareen ciyaarihii sanadkan Stockholm ee xagaaga ay soo qabanqaabiyeen ururka Suuki.
Runaantii ciyaaraha xagaaga ka dhaca magaalada Stockholm ee aad la wada socotaanba, sanadka horna University ay nagu casuuntay, bilaawday ciyaaraha 17-kii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa kale oo 14 kooxood ayay ku bilowdeen. Sideedii ugu muhiimsanayd oo quarter finalka aan u wada naqaano, kuwaas oo kale ahaa Rågsved, Leicester UK, London Stars UK, Göteborg Sweden, Holland oo ka yimaadeen Tilburg kooxda la dhaho, Bristol UK, Qaran Sweden. Sideedaas ayaa isugu soo baxay quarter finalkii ama sideeddii ugu dambeysay. Semifinalkii markay soo reereebeen, afar ayaa isugu soo baxday: Leicester oo UK ka imaatay, Oslo oo Norway ah, Göteborg oo Sweden ah iyo Tilburg oo Holland ah. Noo soo baxay Oslo Stars oo finalka imaatay iyo Tilburg Holland oo iyagana finalka imaatay. Maanta oo taariikhda bisha 2deedii ayay garoonka weyn Spånga IP iyaga laftirkooda ku kulmeen. 1-1 ayay ciyaarta ku dhamaatay. Waa la dheereeyey, 30kii daqiiqo lagu darayna wax haba yaraatay gooloo ka dhashay ma leh. Rigoor rigoorooyin ayay noqotay, waxayna noqotay inay Holland afar rigoore dhaliyeen meesha ay Oslo Norway ka dhalisay laba gool, saasna guusha ku raacday Tilburg Holland.
Universal TV, Cabdulaahi Imaan, Stockholm.